Dadka qaladka kaa gala maxay kugu reebaan adiga ahaan?
Dadka aniga qaladka iga gala.
Inkastoon ka eego ka eegaba dhayahaadu wacanto alla wacanto haybad badrag dheerte Xasanow rag dheerte. Haddii ay dhacdo in aan xidhiidh wadaag ama mustaqbal, yacni xidhiidh wadaag ama mustaqbal adiga dhexdeena dee uu maro, maxaad is leedahay ka Meheraan ahaan way ku wanaagsantahay?
Okay.
Nolosha. Xasan Sooya. Ereyga crush dad badan adoo weydiinaya waan ku arkay.
Dad aroos amaani barnaamij maaha waa ku saaye waa ku soco.
Dad badan adoo ereyga crush weydiinaya waa arkay. So adiga Xasan ahaan seed u taqaanaa?
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogtiin iyo fanaanada waa idin wada salaamaya. Weligiin ma maqli jirteen yar horta dadka ciyaar, dadka kubadda ciyaaraya yaqaan arrintan ah ii bax, waxaas ii bax, rigoore ii bax, penalty penalty ila ciyaar, free kick free kick ii bax, kan ii bax. Horta Meeraan waxaa rabaa inaa soo soco maahan, dagaal ma jiro.
Soo soco.
Waxaa igu balansatay su'aale su'aale ii bax, anina waxaa kugu balansana heesees ii bax.
May horta su'aalaha iga soo baxay.
Okay.
Dardaad.
Horta inaa i su-aashid waxa muu arko.
Haye.
Laakini adi keliya ma su-aalaa mise ani xaqa ule inaan ku su-aalo?
May chance baan ku siinaya, adna su-aal anaan ku su-aalaya.
Soo maha?
Haa.
Ma bilaabi mise waa bilaaba?
Asaydaatu.
Dadku waxay leeyahay dadka iyagoo isdagaala idin soo galo maxaa waay? Okay, barnaamijka dabagey.
Barnaamijka waxa weeyaan su-aalo Xasan to Mehraan. Waa kaas.
Okay, Xasan to Meheraan, Meheraan to Xasan. Okay guys, ani podcastiyada badanaa asxaabta, yani dadka dhalinyarada oo martida ku ah barnaamijka su-aalo weydii jiray, sida la daawanaya barnaamijka loo daawanayo waxaa laska soo jaray ani ii bax. War qosol ani war ii bax maxaa ka wadaa? Kuwa hore ku wareer ii bax maxaa ka wadaa? May ani adaa isqabanayna lagu dhahay. Muslimka su-aalo waa weydiisay, anigaaba rababa adi inaa su-aalo ku weydiiyo. So waxaa codsaday team Soya, waxaa diida idinka saamogta waan halka badsadaa taqaaniin. Anigana fursada noo abuur waxaa dhahay team Meheraan iyo team Xasooy, maadaama aad laba teamna kala daawanayso, su-aal weydii, su-aala ku weydiin. Yes.
Alxaqu lmiisaan.
Soo ma bilaabay mise waa bilaaba?
Anaa bilaabaya.
Ladies first. Yes, shida sharciga, ladies first. U soco.
Okay.
Su-aaliga diyaarsada goolaxta soo bax Meheraan.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, maxaad u aragtaa in lagu ixtiraamo ama sidee u aragtaa in lagu ixtiraamo?
Ani ahaan yani in nafsadeyda ani la ixtiraamo.
Haa.
Okay. Horta ixtiraamka sida caadiga yani waa wax weyn oo nolosha muhiim u ah. Yani hadduu kaala dhexeeyo hooyada, hadduu kaala dhexeeyo aabbaha, hadduu kaala dhexeeyo walaasha, walaalka, xaaskaaga, yani waa cunugaad adi dhashay, yani qof walba noloshaada sida fikraddeeda tahay sayidka uu kaga jiro wuxuu kaa mudan yahay ixtiraamkiisa inaad siisid qofka. So ani Xasan ahaan in la ixtiraamo waxa u arkaa wax ugu qiimaha badan horta nolosha oo qof bini aadan aan kala kulmo, wax walbo nolosha aan isku nahay qofkaas. In la ixtiraamana waxaan u arkaa kow ra'yigeyga in la ii daayo. Fikir qofka waa igu darsan karaa, laakiin ra'yiga aan ku noolahay qofkan inuusan igu ciriirin, igu caburinin, ixtiraam aan u arkaa.
Waan Kugu mucaaradin.
Yaa igu mucaaradin, ixtiraam u arkaa. Laba, waxaan ixtiraam u arkaa qofkani inay dhibayso yani waxa ani i dhibayo. Tusaalahaan waxaan ka xanaaqayo, waxa oo moodkayga qaldi karo, waxa maalinkayga shakhsiyadeyda ku ciyaari karo. Hadduu qofkan iga ilaalinayo, isdhahay qofkan waxaan haddaa ku samaysid dabeecad ahaan uma samaysna, yani inuu qaato qaladkan ka daa. Hadduu qofkan ku fakar wuu respect gareeyay. Sidoo kale ani ixtiraam waxaan u arkaa just qofka inuu hadal wanaagsan igula hadlo, yani tusaale ahaan waxyaaba aanan ka mudnin uusan ila imaanin. Waa fahamtay soo ma? Waxaa kaloo ixtiraam u arkaa marmarkii qaar qofka haddii aan wax la jeclaado oo kale, tusaale ahaan wax ani wanaag oo wanaag ah qofkan aan la jeclaado ku yirahdo waxaas kula jeclaado hoo.
Taleefkan oo kale aan kula jeclaaday in aad ku siiyo kale, hadduu xilligaa u baanin xataa inuu igu respect gareeyo qofka iga qaabili karo. Qaabilaada wanaagsan ixtiraam aan u arkaa.
Okay.
Okay, Mehraan, waqtigan nolosha yaa kuu dhow 100% qofka yani Mehraan ahaan kuu dhow markii laga reebo familiga, yani saaxiib wax walba isdhigi karto, ani qofkaasa dadka iigu dhow familiga markii laga reebo. Yani family waa family mugtahay.
Okay.
Yani ani family aa leeyahay, hooyaa leeyahay, aabbaa leeyahay, walaalaa leeyahay, ma soo geli karaan macnaha issueyada kale kala hadlaya, laakiin adiga Maanta yaa nolosha kugu dhow markii family banaanka ay ka tahay?
Marka laga reebo. Nolosha Xasan Sooya.
Hay, maxabay magaciisa u dhowsid waa u fikiray.
Waa.
May, waaba fikirta, dhib male, waaba fikiri kartaabo, laakiin waa Keene ya.
Ma isdagaalsanayn ani adiga. Challenge nagama dhexeeyo.
Yes, ku soco.
Haye.
Haye. Macnaha in leedahay laga xun yahay, ma fahanteen? Waa yani Ilaahay ii kasa waa shaqaysta maa ini macnaa waay ku socda iska leh.
Okay. Isbedeladaad nolosha samaysid maxaa kugu saacido?
Oh, yani ani nolosha inaan isbeddel sameeyo?
Ha.
Wallaahi nolosha inaan isbeddel sameeyo ani ahaan waxaa igu saaciday go'aankeygu aad u adag, ka dhabaynteedoo badan, tallaabo qaadisteedu way fududahay. Tusaale ahaan waxaan maanta go'aansado inaan hore ka sameeyo, go'aankeygan inuu yahay mid adag oo waxani waa sameynaa hadaa dhaho waa ka dhabeeyaa, waan sameeyaa. Saddex, isbeddelka nolosheeda waxaa kaloo sabab u ah waxaa igu yar ka qaadashada talada dadka kale. Yacni badanaa nafteyda waxay i go'aamisaan sameeyaa, talooyinka waa dhegeystaa mooyaane ku dhaqankooda igu yar.
Waa mayal adag tahay.
Ya, waa mayl adag ah inta badan. Marka isbedelada nolosheeda oo horumar aan ku sameeyo ama aan ku dhaqaaqo, taasaa sabab waa isleeyahay basically inta badan. Marka su-aashan su-aal lamida ii qoran be, laakiin ka duwan waan ku weydiinayaa, inaad is ogeynaa moodaa. Maxaad u aragtaa horumarka qoyska Meheraan ahaan? Yani tusaale ahaan ninka iyo naagtiisa markay isqabaan oo xaas iyo qoys yihiin, horumarka qoyskaas maxaad u aragtaa? Saddexda shay ama afarta shay ugu muhiimsan in dadkaas dee sameeyaan qoyska horumar ay u tahay maxaa ah?
Walaahi anu waxaa u arkaa saddex shay inay ugu muhiimsan yihiin horumarka qoyska. Kow, kala dambeyn. Kala dambeynta ixtiraamkuna soo hoosgelaya. Labo, labada qof inay yacni isku ahaadaan daacad. Saddex, in la isdhegeysto.
Okay, ku soco.
Laakiin su-aalaha adag ba soo diyaarsatay adig.
May wallah. Haye, ku soco. Aadba ima naxariisano sidee?
Yacni aniga shakhsiyadayda.
Meheraan.
Meheraan ahaan maxaad u aragtaa yacni shakhsiyadayda, dhaqamadayda qaar, yacni maxaad u aragtaa inay funny yihiin?
Funny ah? Qaabka u samaysan tahay.
Ani qaabka un samaysana.
Ah, yani weydii sababta, weydii sababta xanaaqi. Guys, qoftan kaamirada dhexdeeda waa qof degan, cool ah, qof dhib badan ma ahan, qof hadal, laakiin kaamirada banaankeeda markaa dhahaya xanaaqis deji, kaamirada banaankeeda automatic dagaalay diyaar u tahay. Okay, qaabkaad u samaysan tahay markaa ku dhahay wax kaaga sheega marka.
Iyo.
Yani waxaan funny u arkaa like hadal markii la dhaho dabiya hadalka isla marka face ahaan reactionka ugu falcelisid. Somehow waxaa funny u arkaa waxyaabo ani aa u arko like normal aa u arko oo kelmad ahaan markaa ku dhaho kale dawey aa uga falcelisid. Yani wax kasto adiga waxaa u aragtaa wax kasta oo hadal oo adiga ku khuseeya in lagu dhaho si yani kaftan lagu dhaho, waxaa u aragtaa like inay sameyn karto wax shactaro, dadka inay kugu qoslaan camal ay sameyn karto. Tan kaleete aad aa loo dheeryahay macnaha, maadaamay qof dheer tahay markaa wax ka samaysid, marka badanaa waxay xoogga laga raadinayaa in wax lagugu dhufto, macnaha gacanka hadalkeed waxa waaye shay in lagugu soo tuuro in
Su-aala la isweydiinayo waa laisku ogaa, laakiin laisku soconayo.
Okay, su-aasha guys dhiiqaa gelisa. Real man ama ninka dhabta ah ama nin raga oo like yani ninka dhabta ah oo noloshaada adiga ku jiri kara yaad u aragtaa? Maxaad u aragtaa? Yani maxaa ku fahamtaa markaa dhehayso This guy yani waa real man, yani ninkii dhabta ahaa, waa nin ragaan u arkaa qofkani. Maxaa ku dhihi kartaa qof weliba markuu xiriirkaa la dhexeeyo?
Ma fahmin su-aasha.
For example, xiriir waad samayn kartaa, qofka waa la samayn kartaa.
Sax.
Laakiin markaa muddo la socod, qof maxaa kusoo baxay? Qofkaaga dhabta inuu naqin karo So qofkaaga dhabta waxaa la yirahdaa English la ereg real mankaaga, macnaha ninkii dhabta ahaa waa ii qalmay iyo qofkani iima qalminoo waa xiriirkii waa ku qaldanaa inaa xiriir la yeesho.
iyo inuusan ahayn.
Maxaa ku kala qaadaa?
Qofka dulqaadkiisa,
Ko.
daryeelkiisa iyo ixtiraamkiisa.
Okay. Adaa iskale.
Inta la isa soo galay ereyga crush, dad badan adoo weydiinaya waan ku arkay.
Dada aaro samaani barnaamij maaha waa ku saaye, waa ku soco.
Dad badan adoo ereyga crush weydiinaya waa arkay. So adiga Xasan ahaan seed u taqaanaa?
Okay. Horta sababta keenta ayaan kuu sheegay, dad badan inaan weydiiyo. Badanaa ani social media dhowr sano ku jiraa. Erigani dadka Soomaalida mar dhow horta bilaabeen inay isticmaalaanba. Waa hal sano iyo bar ilaa labadii sano ugu dambeysa kadib bilaabeen inay isticmaalaan. Crush erigan dadku maadaamay bilaabeen inay aad u isticmaalaan, dadka oo caanka loo soo qoro crush kuwa crushkayga ta kale loo soo qoro, inkastoo erey hadda lagu bedelay jiro suqaara taa iyo waxaas lagu bedelay crush. Crushkaas maadaama dadka dhalinyarada caanka loo soo qoro. Ya?
Kalaankal.
Soomaan, okay, adna beer iyo kili la sheegay hataa ma fahmino. Yani ereygani maadaama dadka caanka badanaa loo soo qorayo, luuqa loo qori aa ogahay gabar hadii taa ama wiil crush kuwa loo soo qorayo, saas horta dadka dhalinyarada weydiiya, sababta mar walba inaa weydiiya keenta. Laakiin ani maxaa u aqaanaa ereygan? Waa erey iska English. Normally waxaa u aqaanaa like crushnimadu inaa wax jeclaata ma ahan. Yani crushnimadu waxa waaye qofkani dhaqankiisaa ka hesha waa macnaa. Tusaale ahaan hadduu actor yahay, actornimadiisa crush ku noqon karta, yani siduu wax u jiro, siduu u istaago, dawii u hadlo, dawii uu agility u sameeyo, yani wuu noqon karaa actorkani agilitygiisa iyo actingkiisa crush ku ah. Fanaanad, gabar fanaan ah, fanaanad ama nin wiil fanaan ah, qofkani codkiisa iyo qaabka u heysay, yani darteedan crush ugu noqday, yani cod ahaan yaa u crush gareysay, yani codkiisa iyo siduu u heesayaa fadhiso. Crush ay noqotaa, yani crush qayb kamid waa yani waxani waa ku qancay ama shaksigani waa ku qancay oo qeybtaasaan kaga qancay camal waa.
Ama waan ka helay. Ama waan ka helay.
Ha keelitaanka marka lama naqanayno anaga keelitaanka ereyga Soomaaliga hal erey u isticmaalnaa, mugtahay? Markaan dhehayno shaarkaas colorkiisa waan ka helay iyo markaan dhehayno gabadhan waa ka helay oo duuqayga waaye, way noqotaa. Yani dareen qof ah u qaadaysid oo keelitaan rabaasha qof ah iyo shay, ereygaasa hal naga ah Soomaaliga. Marka sidaas darteed crushkani wuu meel walbuu galaa saas camal, laakiin ma naqin karo real keelitaanka saxda ah ma ahan oo keelitaan ma ahan, yani fahamte oo qofkani waa ka helay oo rabaashaan u hayaa ma naqi karto keliya. Marka crush ani waxaan ka aaminsanahay inuu yahay eri just meel walba loo adeegsan karaa. Waa ila fahantaa rajeynaya.
Aada u weyn.
Okay, ani waa ogahay inaan dhib badanahay. Waa is ogahay, waa kaftan badanahay, dhib badanahay, ha naqato kaamirada gudaheeda ama ha naqato banaanka. Okay, haddii lagu dhaho xagga dhibkeyga iyo fududeeda iyo kaftankeyga iyo farciyaarkeyga iyo hadalka aan ku dhaho qeyb kamida iga bedel, haddaan ku dhihi lahaa fursad kuu sii lahaa, dhaqanka dhibkeyga qeyb ka bedel, qeybtee ka reebi lahayd? Fuudiistanimadeeda qeyb ka bedel, qeybtee ka bedel lahayd?
Mise erey ka reeb.
Erey ka reeb, erey, yes.
Waa gaaban tahay, reeb ereygaas. Mrs Dheere hadda kadib ii wac.
Astaghfirullah, Miss Dheeri. Okay, adaa iskale.
Okay.
Ku soco, su-aashaada iskale.
Lacala haddii ay dhacdo in aan xidhiidh wadaag ama mustaqbal, yacni xidhiidh wadaag ama mustaqbal adiga dhexdeena dee uu maro, maxaad is leedahay ka Meheraan ahaan way ku wanaagsan tahay?
Okay, Yacni ani adoo xiriir naga dhexeeya ama nolol wadaagnay, waxyaaba aan kugu ammaani lahay markaad dabeecadaada fiiriso.
Haa, ku wanaagsan tahay.
Okay, ta koowaad, akhlaaq dumara kuu fadhiso.
Go.
Yani gabar aad iyo aad u degan, aad u akhlaaq badanaa tahay, dhadhac badnayn, yani dhinacaas akhlaaqiyan aaday kuu fadhisaa, maasha Allah, Allah kuu ziyaadiya kuleeyahay. Tan labaad, yani waxaa kugu yar sida anoo kale la tashiga dadka, yani dadka hadaladooda dadka oo ku socda ma tihid, yani badanaa hadalkaaga qaadataa, ra'yigaa ku socotaa.
Weyn.
Midda saddexaad oo isdhihi karo weliba aada yani dabeecad oo aniga isdhihi karo waaye shaksi ugu horreeya ku arkin hataa umaleynaabo, yani dabeecaddaas, yani anytime waxaa tahay qof dulqaadka u samaysan, yani waqti kasta dulqaadkaaga wuu joogaa, yani ma jiro, yani waxaa dhici karta hadda sometimes dadka waqtina inay dabeecad ka khaldan tahay, waqtina dulqaadka ka dhunsan yahay, waqtina rag iyo dumarba bini aadamka, laakiin adiga yani mar kasto waxa kuu fadhiya wax la yidhaha dulqaadka 100%, waana wax ugu muhiimsan isle xitaa dumarka dabeecad siday wada lahaa lahaayeen qoysaska mar walba, yani maxaa la yidhaha, way sii jiri lahaayeen. Yo. Anaa iskale.
Waana la ammaanay, haa.
Waana la ammaano maane, waa leedahay dabeecadaada. Okay, qof inaad kalsooni 100% ka qaadato ah qofkani noloshaada u qalma, maxaa kugu kalifi karo adi ahaan?
علشان ficil uu sameeye camal ah.
Ya, qofkani maxaa ku dhihi kartaa 100% nolosheedii dhabtuu qofkaan u qalmaa, qofkaan nolosheedii dhabta haddaa gentleman aan ku weydiiyo mugta inuu yahin kale, lakini gentleman ma arrinkan way ka duwan tahay. Kalsooni qofkan inaad siisid oo noloshaada dhanba inaa u habaysid oo guursatid ama nolol la wadaagtid, maxaad ku qaadan kartaa? Dabeecada noocee qofkaas aa uga qaadan kartaa inaad ku aragtid?
Okay, waxaa ugu qaadan karaa anigu zaaid waxaa u jecelahay dadka afka gaaban, yacni ninku inuu afgaabnaado, inuusan dhacdhac badnayn, siiba dhanka miyalaan isla garanayn anigii gabdhuhu.
Yaa isla garanaysin?
Anigii gabdhaha dumarland markaan nahnay.
Ninka inuu dhadhac badnayn dhanka idinka gabdhaha isla ka siisay inuu ka dhadhac badnayn. Waxaan qariya maayo dumar kale inuu ku dhadhicini karo. Haye.
Inuu yahay yacni waqti kastaa la iskaga samaysan yahay qof mas-uula oo mas-uuliyad qaadi karo si kasta dee, yacni dhinac kastaala ama dhinac habdhaqan ama dhinac hadal ama dhan kasta inuu qof mas-uul ahaan u samaysan yahay. Saddex, inuu yahay qof yacni maanta intuu soo hor istaago igu dhahi karo yacni halkaa iyo halkaa waa ku qaldan tahay, saa iyo saas dhaqankaaga xaggaas halkaas uu ka qaldan yahay, iska sax. Ficilada adigu dhan kasta inuu ficil mas-uul ka yahay un adigu isku soo duuduub qof mas-uula inuu yahay.
Okay, ku soco.
Okay, su-aasheedii ugu dambeysay. Dadka qaladka kaa gala maxay kugu reebaan adiga ahaan?
Dadka aniga qaladka iga gala ixsaan ballaaran ay ii sameeyaan, ixsaanay iiga tagaan, yani like wanaag yani ii reebaanaa jiro, nafsadeedii u hadiyeeyaan.
Muxuu yahay wanaaggaasi?
Wanaaggaas wuxuu yahay, waxaa dareemaa inaan wax wanaagsan sameeyey markii iiga qalad iga galaan. Wanaagga aan dareemana wuxuu yahay waxay nolosheeda kusoo kordhiyaan go'aan cusub, tallaabo cusub inaan qaado, bartaa joogo inaan kasii dhaqaaqo, inaan wax badan qabsado, inaan nafteeda sii barato, keli socodka, keli adeegashada, keli horumarka, nafteeda inay sii dhiirigeliso, nafteedu inay noqoto mid isku kalsoon, kalsoonida shal isku qabto mid ka daran haysata, nafteedu inay tahay mid u diyaarsan inaysan waqti ku dhumin qof inay ka aarsato, laakiin waqti gelisa dadku inay tusiso mar walba inay iida ka horeys karto, ka horeyn karto shalay ka horeysay. So dadku markay qalad iga galaan, ani waxay ugu reebtaan isbeddel qurux badanba, yani like waa u fiirsadaba, ani haddii qalad laga galo ani le wax ugu soo kordhaanba, yani like that moment meeshaas waxaan ku sameeyaa 10 tilaabo cusub. Saas darteed qalad markii laga galo nolosheeda waxaa kusoo kordho wax kaloo cusub oo qurux badan.
Whatever ay noqotaba.
Suu dadka qaladka kaa gala waad mahad celinaysa.
Kulli abaala u hayaabo.
Waa maqlisin, abaal baa leeyahay.
Saaxiib, haddii aad maalin qalad iga soo gasho nolosha oo aad isdhehaysid hadda qalbigaaga ku jirto, "Xasanaa maalin qalad ka gashay, muxuu kuu dareemaya?" Hadda kuu sheegay, abaalaa kuu hayaa. Sababtu waxay tahay, haddaadan adi qaladkaas iga geli lahayn, wax badan gadaashaa horumar ma sameyn lahayn, wax badan gadaashaan isbeddel ma sameyn lahayn. Sidaas darteed qaladka adi iga gelaysayba waxaa lagu dhahay ka gal si ani horumar aan u sameeyo oon isbeddel u sameeyo. Qaladkaaga marka wuxuu ii ahay dhiirigelin qofkaa tahay. Thank you so much. Su-aasheeda anigan ku weydiiyo, waxaan ku weydiinaa, haddaa ku dhaho ani ii hees, hees nooca ii qaadi lahayd maadaama fanaanad tahay? Hees ali ii qaad, hees ani leh, hees ani ii qaadiya. Listen to me, yacni ani ii hees haddaa ku dhaho, i qiimeey, Xasanaa ahay, qofka ah waa taqaanaa, maanta qof iga kaa dhow ma jiro, i qiimeey, hees ii qaad. Heesta ciddii doontaa qaadda, muhiim ma muhiimadda waxaa waaye ani ii qaad heestaas.
Laakiin balantu su-aale ahayd, hees maaha.
Waa su-aal. Adiga fieldigaaga waa aan hadda ii dir, waxay tirahdaa film maadaama jilaa tahay, dialogue aan u qalmay idhahayda waa ku dhahaa, waa fieldigay, waa iweydi.
Maxaa iigu sheegi weyse markaa waan kusoo dhex darsan lahaa su-aal?
Seen iskugu sheegaya waa su-aalaha adaa la imaada tir, su'aal ii bax. Haddaa isku dulqaadna, aan isxaq dhowrno ka ii hees.
Okay.
Fanaanadaa tahay, maxaan kaloo kuu diraa? Ani music maa tuntaa sheekaaba ila maade, waa ii heesi, waa ii heesi, weliba hees ani igu soco.
Inkastoon ka eego ka eegaba dhayahaadu wacanto alla wacanto haybad badarag dheerte Xasanow raga dheerte dhibna kuma quudho nabaradii adaa dhayay. Way kala luntay heestii, way kala luntay.
Ilaaba la ii qaadee. Ya, thank you so much abo. War waa iska tuurtay, ka waran baroonigan, cajaladan waa iska tuur, CD-ga waa ii xarood, wuu ii shaqeeyey. Hees waxaa la ii qaaday kal ilaaba.
Laakiin heshiiska kuma jirin, waa layna soo
No, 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 no. Oo heshiiska barnaamijkani waa adaa la imaadaaba la dhahaa.
Su'aalo weeyaan, heesa maaha.
Heestu su-aashu way ku jirtaa iyadaba, su-aal weeyaan heesta misleyna.
Waay.
Waayahay.
Marka xigta iyo xujooyin.
Hadda waa tartamayna team Mihraan. Gabdho badanaa kuwa tadaawanaya, waa ogaa barnaamijka. Aniga dhinacaaga jacsaft xag ka soo jeestay, anigan rag badan ay wata. Team Mihraan iyo team Xasan, haddii ay rabtiin barnaamijkan oo kale inaan idiin qabanno oo weliba kan kasii qurux badan, muuqaalkana meel fiicanna gaarsiiya, commentiga olna waxaa kusoo qortaan "soo laabta, soo laabta, soo laabta". Okay, like fara badanna gaarsiiya, liketa siiba liketa iyo sharetan ka dareemaynaa inaad jeclaysateen barnaamijka noocan inaan idiin qabano. Weli waxaa idiin soo samayn doonaa su'aalo kuwan ka qurux badan, ka updatesan, oo idinkuna aad wax badan ka dareemi doontaan insha Allah, ama wax badan aad ka faa'iidi doontaan.
Idinku soo qorta marka.
Wallahi.
Dad waa ku ballanay. Soo qorta waxaad rabtiin inaad su'aalo.
Wixii aan lii su'aal lahayn, idinkana maxaa qabanaysiin? Team soy, idinkana soo qorta. Waa la arkaa sheekaaba keentabe markaan su'aal toos isku bixinaa wallahi.
Diyaar.
Okay, sidaas iyo